Haysaba wado.
Halo.
Haa, ugaas.
Ha, maxaa tidhi, Sultan?
Wax tolana.
Waxaa?
Wax tola.
Maxaad tidhi?
Wax tolana.
Baad ku jirtaa miyaa?
Aaladii baan ku jiray. Waxaan ku yidhi wax tolana.
Ha.
Aduun baan hayaa taagad haysaba. Soco, ku soco shirkii Garxajis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa arkaya kii munaafiq ahaa ee Sacad Muuse Habarawale Suldaan Xasan la odhan jiray.
Ee qorta
Ee Muuse Biixeeriyey, ee Muuse Biixeeriyey, ee waxa weeye cunaa ku dhegay suldaanka kasoo dhinac sameeyey oo maanta meher ka hadlayo leh Habar Jeclo isku dhiig baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Malaa wuxuu ilaawey inuuna magaadaa yahay, magaado inay magaado wada yihiin Garxajis buu ilaaw.
Wuu ilaaw markii cumaamadda laga
Magaado waxaanu jeednaa.
Adeero, markii
Annagu magaado Garxajis baan
Markii la eriyanayena waa kii ilma muxua ilmo qulumbe beertooda lahaa waxaa laga jeexjeexay cumaamad.
Waa sidaa. Annagu Garxajis baanu, magaado Garxajis baanu ka isku degaan nahay, isku dhaqan nahay, inaan iyo abtigii, inaan iyo awowgii, inaan iyo adeerkii aanu nahay.
Nacam.
Reerkan la yidhaaho Habarawasha, Oromada iminka ay leeyihiin Oroma keeneen bay isku dhaqan ahaayeeno, kala guursan jireeno, isku dad ahaayeen. Oromada iminka dadku way yaabsan yihiine, markii horeba Oromay noqon lahay haddaan dagaalkii faqashtu dhicin.
Waa gartay.
Dagaalkii faqashta ayaa Ilaahay u soo diray, Oromay noqon lahayn, maanta Ishaaq may noqdeen reerkaas.
Waa gartay.
Maanta waxaa la leeyahay munaafaqad isagoo jeesjeesaya ayuu leeyahay tol baanu nahay. Ninkii bariiska dhacay keenay, ee biiniska dhacay keenay, ee raashinka dhacay noo keenay, ee dadkii ku xanuunsadeen, ee ciidamadii ku xanuunsadeen ayaa maanta le tol baanu nahay. Annaga waxaa noo tola ninka nabad noogu baaqa, waxaa noo tola ninka nabadgelya nagala shaqeeya, waxaa noo tola Garxajis iyo guddida Garxajis iyo Goosdambeedka.
Sax.
Baaqii nabadgelyadii ay jeediyeen guddida Garxajis baanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay baaqii uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali baanu ayidnay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay annagu ninaan ku rareen ayaanu ku furin.
Nacam.
Reerka Habara walayaa bariiskooda dhacay mooyaane raggooduna nama soo gaadhaan, hubkooduna nama soo gaadhaan.
Nacam, dee hubka iga iibsadaa buu yidhi ina Biixi.
Ina Biixina markii salaadiintii Habar Jalo, salaadiintii qaar ka mid a baan la hadlo, waxaan ku uri maxaa dhacday? Waxay idhaaheen ina Biixi markaan u tagnay wuxuu yidhi hubka markaan hub iyo rasaas baan idinka rabnaa iyo shidaal. Wuxuu yidhi dee waan soo iibsaday, lacag baa haystaan, ama iga iibsada ama lacagta keena idiin dire.
Bal ka war.
Waa ninkii dambe ee madaxweynaha ayaa yidhi ama hubka ii diro ee lacagta keena ama iga iibsada kan anigu aan dirsado Yaman ama Teewan u dirsade.
Waaye. Bal ka war.
Marka waxa weeye nin aan kuu furan iyaana kuu rarin. Habar Awal ciidankoodu inama soo gaadho, calafkoodu inama soo gaadho, waxa weye gurmadkoodu inama soo gaadho. Isku dhiig ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waxa weye iyagana dhiigga caanaha looda ee cabaano dhiigga Oramadaa ku jira, innakana dhiigga geelaynu cabna, caanaha geela innaka iyo Garxajo dhiigga ragga ayna ku jira.
Waaye.
Inanka aynu hore wuxuu yidhi, inanka aynu hore isagoo magayo wuxuu ku yidhi waa dhadigiisa ku yidhi inanka xawdkain baa yidhi waa dhadigiisa.
Waa run.
Dee markaa waxa weeye maanta dhadigiisa inuu isagoo noocaasa uu meherada ka yidhaaha annagu Habar Jeclo, annagu Habar Jeclo, annagu wax alaala waxaan idinka baahnay ma jirto. Xil baanu idii dhiibnay, dal mida baanu idii dhiibnay, dowlad mida baanu idii dhiibnay, dal barwaqaa baanu idii dhiibnay. Maantana wataa wadnaha dhiig habaaya.
Nacam.
Meel kasta qori baa lala taagay, baabuurta baa la dhacaya, ciidankii baa la jebiyey, dalkii wuxuu noqday geelii inta badane ya.
Waa
Ayuu tiriyey Nuur Fadlaa. Waxa weeye irbaduun ma gelaysaan, afkuna weydan dheeriye.
Waa garta.
Garxajis taariikhdiisa haddaan kaaga waramo, suldaankii ugu horeeye Isaaq wuxuu ahaa Garxajis. Garxajis Raggii dalka xoreeye waxay u badnaayeen Garxajis. Garxajis waa libaaxa Isaaq, waa talaqabeenka Isaaq, taladoodana waa lagu guuraa.
Waa lagu guuraa wallahi.
Aynu buurta ay fuulaan war toloona maqla oo dagaalku nafimale nabad ku baaqana, nabad keenana. Dhulbaantana u hadlo, nabad ku baaqa.
Wuu ku baaqay, nacam.
Nabadda lala qaato.
Taasaynu ka shaqaynaynaa.
Loo taliyo.
Innagu taasaynu ka shaqaynaynaa, nabaddaa Dhulbaantana ku dhawaaqay, Garxajisna ku dhawaaqay.
Ayaa loo baahan yahay.
Guddidii habar
Soo dhaweynayaa salaadiinta iyo garabka Arab baa soo dhaweeya Arab.
Ahey, waa garta.
Waxaa soo dhaweynayaa nabadda la yidhaa oo madaxweyne Muuse Biixi ninkaa muddadiisu maatee sharci darrada ku fadhiya yidhi iscasil madaxweyne, xilkana ka wareeji, iscasil bay yidhaaheen.
Sax.
Marka Arabna waan soo dhaweynayaa. Halkaa lab ay ku hadleen, Arabku waa lab yahay, waa rag raga. Waxaan leeyahay madaxweyne jaahaa gubay. Waxaan leeyahay beesha Habarjeclo weyn halkaa aqbaan uga diraya.
Nacam.
Intii dhimatay dhimatay, intii talaxun ku dhimatay dhimatay. Muuse Biixiyaanu dabina gelin.
Sax.
Maxamed Kaeniyaanu dabina gelin.
Waa garta.
In muraad leh oo lacagaha dabadda doonaya inuu ku shaqaysto oo lacagaha gudaha doonaya inuu soo urursado mashruuc inaga dul furanaya yaanu ubadkiina iyo idinka yaanu dabina gelin.
Sax.
Dhulbahante taaka Habar Jeclaleeday ma gena. Boqorbarkeenna way ka baxeen.
Sax.
Waxa weeye dhulkeena kuma socdaan. 8 bilood, 9 bilood bay dagaalamayeen. Habar Jeclo iyadaa Laascaanood gubtay, intay tuulo yar leeyihiin Habar Jeca gubtay. Dhulbahante Laascaanood waxa gubay Cali Bariyo iyo Faysal Cabdi Bootaanka xidhana la qabtay.
Sax.
Iyagaa gubay oo hogaaminaya ciidanka.
Sax, waa runtaa.
Habar Jeclo waxay ka samri lahday tuulada yar ee afarta waagooda la gubay. Inakuna dad dambena madaafiic la dhacna oo hoobiye la dhacnay oo biyam la dhacnay oo Ilaahayna ka maqraatiyay, anaguna ka maqraataa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tuulada yarna ama waa la dhisi ama inagaaba dhisan. Waxaan leeyahay nabadgelyaan ku baaqaynaa. Guddida badbaadada ee Habar Jeclo waanu hadli doonaa. Guddida waanu soo magacaabi doonaa, baraha bulshadaanu ka sheegi doonaa. Guddida qudheeda inta dabadda jirta dalka wa iman, nabadgelyaday ka shaqayn doontaa. Waar ubadkiina nabadgelyaanu uga baaqaynaa oo dalka barwaaqaa ka bax ka daaday, roob baa ka daawo, barwaaqaa noqday dalkii. Haddii dagaal laga maarmi waayo, Habar Jeclo farasindhalabaa saarantiine. Abaarta Dhulbaanta ballama oo abaarta markay noqoto dagaalama. Haddaa ka maarmi weydaan in annaka qaynay, buuqnay, hadalnay, baaq diray, waxa weeye waxay moodaa faras indhala inay saarantihiin.
Sax. Sax.
Habar Jeclooy, waxa weeye maalinta dooga la daaqo, dooga doog lagu dagaalamo maaha.
Sidii dhaqanku ahaan jiray.
Barwaaqadana Waxa weeye lagu waxa weeye barwaaqo dhiig lagu daadiyo maaha.
Sidii dhaqanku ahaan jiray dee.
Wallaahi markii xumaaye waxaan ku dhiigle markuu maraya halkaa ruugu marayay, waxa weeye Doqorbarkeen iyo eryada. Markaa waxaan leeyahay war dalkaa iyo dadka hala badbaadiyo oo Habar Jeclada degan Doqorbarkeen iyo Meygay. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, yaan laydin dul shaqaysan, yaan laydin yiminin. Annagu Habar Jecladii Hawd baanuna Balidhiig baa meelaanu degan noogu sokaysa. Idinkaa dhimanaya, idinkaa baaba'aya, dhulkiina colaadda ku hadhaysa. Hawdna halkaa degan leh, annagu waa safeeriya. Waxaan idinku baaqaynaa nabad, waxaan idinku baaqaynaa walaalnimo, waxaan idinku baaqaynaa Dhulbaanta oo aan dagaal iyo dhib iyo dhibaato toona u jeedin ee nabad ku dhawaaqay. Nabadna inaad la qaadataan. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigiisa Hargeysa kale baa loo celiyey.
Waa run.
Aqla lacagana akoonba loogu shubo.
Waa gartay.
Waxa weeye waa la kala iibsanayaa dadka dhiiggiisa la kala iibsanaya, dadka dhiiggiisa ayaa la kala iibsanaya.
Waa gartay. Waay.
Maanta maaha ka shaqaynaysay ee balaayada watay. Maanta waxaa la leeyahay mar lama arag nin nabad ka hadlay oo la yidhaha nooga bax shirkaa Habar Jeclo ka horow. Waxa weeye lama arag nin yidhaaha nabad baynu doonaynaa, dalkeena nabad aynu ugu talino, caruurteena nabad ugu talino, Dhulbaantaa nabad la qaadano, oo la yidhaha nooga bax shirka.
Waxba ku hadli sida shirka nooga weliba muxtaramkii waxgaradkii Habar Jeclaa maanta ka horow lama arag.
Waa runtaa. Anigu tala adeerow talaan hayaa kowdhe.
Haye.
Haddaynu nahay badbaadada Habar Jeclo, waynu hadallay. Waa layna maqli waaye.
Haye.
Anigu waxaan tegayaa Laascaanood.
Haye.
Dhulbahantaanu tegayaa.
Haye.
Dhulbahanta geeri iyo nolol labadaba way yaqaaniin.
Waa sidaa.
Waxaan leeyahay Dhulbahantow, ciidan iyo raggana haysataane la dilayo igu dara.
Lagu hubeeyo sidii Xabashidii.
In laygu hubeeyo oo anoo socda Berberana gubo, Berbera na gubo, ina Biixiyo ina Kaahin iyo Islabaan Yuhuudna anigoo Cali Wasaaye iyo wata inaan gubo.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Been kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maaya.
Ciidankuna markaa waabu kala jabayaa, ciidankuna waa kala jabayaa. In badan oo Faysal Cabdi Bootan taageersan, in badan oo Cali Wasaaye taageersan, in badan oo xabiista taageersan baa inoo imanaya. Anna waa ku raacaya markaa, anna waa ku raacaya.
Wallaahi labadeennaa hogaaminayna.
Dirayskaanu u xidhanaynaa, qorigaanu u qaadanaynaa. Hawey waxaanu leenahay waxaanu badbaadinaynaa dalka dad.
Waxaanu badbaadinaynaa Isaaq baan onaynaa, Dhulbahantow nala shaqeeya. Waa haddii Nabadda Garxajis ku dhawaaqay iyo badbaadadeenna Habar Jeclo ay wada qaadatay, hadday Habar Jeclo ka hor timaado, ta aan yeelayaa balaanbiigii meel baan sii dhigtay anigu.
Waa sidaa.
Dhulbahantana waan la hadlay, been kuu sheegi maayo.
Waa sidaa.
Saddex cashaba dhulbahan imika miyaad maalmahan igu aragtay aaladda? Miyaad igu aragtay? Waxaan sheekaysanaynay Dhulbahanta.
Waa sidaa.
Waa ila qaateen.
Waa sidaa.
Ballan waxaan ugu qaaday, ballan Habar Jeclo inaan kala safeeyo, aynu kala safayno. Aynu kala safayno, yaanu odhan aan kala safeeye, aynu kala safayno inagu.
Haddii Ilaahay ka dhiga diyaar baynu nahay, halkana rag kalena waa joogaano, diyaar waa inay ina raacaan. Waxa weeye meeshii haddii caqligii dadkii dalka joogay caqligiisii shaqayn waayey, dadka dibadaha ku maqan ee dalka dibadda uga maqan in caqligiisu shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar kii dhagaxa ay ku gabadeen ayaa Abubakar nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo dee hoostooda eegan wayna arkaya, wuxuu laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa?
Allahumma salli
Laba Ilaahay saddex ku yahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye ninku markuu nabad ka shaqeynaya, Ilaahay baa saddex ku ah, Ilaahay baa afar ku ah, Ilaahay baa kala shaqeynaya nabadda iyo wanaagga. Markaa munaafiqnima ku jira sidaa munaafiqa, ninkaa munaafiqa ee Sacad Muuse Sultaan Xasan lagu sheegayo iyo isagoo Garxaj. Waxa weeye halkan Suldaanin Cali Jabaanna waxaan leeyahay sidii lagu doortay
Adeerow adeerow, ninkii adeerow, waxaad ka warantaa ina Cali Jabaan sow in adeerkii Ruba muu dilin?